Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee Berbera, kadib markii uu ka soo guryo noqday safarro ugu maqnaa wadamada Yurubta. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID, Marwo Roode Axmed Yaasiin, xildhibaanada ama musharaxiinta kala duwan ee xisbiga UCID uga sharaxan degmada Berbera, taageerayaasha xisbigaasi iyo weliba dadweyne kale. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Mudane Jamaal Cali Xuseen ayaa tilmaamay inay kulamo la soo yeesheen taageerayaasha iyo weliba qurbajooga Somaliland, gaar ahaan wadamada Ingiriiska, Holland iyo Norway. Waxaanu xusay in arrimahaasi oo dhan guulo kusoo dhammaadeen, islamarkaana ay ballan qaadeen in ay taageerayaan xisbiga UCID.
Warbixin usoo siino taageerayaasha xisbiga iyo jaaliyadaha reer Somaliland oo la kulanno ee qurbaha, gaar ahaan wadamada Yurub. Waxaan ku horreynay waddanka Ingiriiska, aanu saddex magaalo si wanaagsanna loogu soo dhaweeyey, magaalada London, Bristol iyo Birmingham. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadkii sida milgaha iyo sharafta leh inoogu soo dhaweeyey magaalooyinka deganaa. Aad iyo aad bay runtii diilo noo siiyeen iyo taageero iyo dhiirigelin. Dee golayaasha deegaanka doorashada dhici doonta dhowaan, insha Allah, sida la rajeynayo, insha Allah waxaan rajeynaya inay si wanaagsan oo nabad ah oo cadaalad ah oo xaq ah inay ku dhammaato, insha Allah. Xukuumadda iminka dee joogtana, insha Allah, waxaan ku dhiirigelinaya inay dee iyaguna sida ay uga shaqayn lahaayeen ay si doorashadaasi si cadaalada oo nabad ah oo xor ah ay ugu dhacdo, si iyagana sumcad ugu noqoto, ay taariikhda ugu gasho, maadaama ay tahay doorashadii ugu horreysay ee Kulmiye ama xisbiga talada haya dadka reer Somaliland ay ku tijaabinayaan dimuqraadiyaddooda inay ka mari dhaliyaan. Xisbigii Udub saddex doorasho ayuu waddanka kasoo dabaalay oo kasoo saaray, si nabad ah oo wanaagsanna way ku dhacday oo lagu wada qanacsan yahay.
Soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo ay ka qayb qaadanayeen raxan gaadiida ayaa kusoo wareejiyey jidadka kala duwan ee halbowlaha u ah magaalada Berbera, waxaana ay isugu biyo shubteen dhinaca Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.